الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Addoonku marka waxay leeyihiin wax iraadaa ma leh, wax oo awoodu wax ku sameeyo qudraana ma leh. Marka sugidda ay sugeen Ilaahi weynaa ficilkiisii iyo iraadadiisii iyo qudradiisii waa sax, laakiin waxay ku lunsan yihiin ay ku baadiyoobeen addoonka inay iraado iyo qudro ka siibeen. Waxay leeyihiin waxaa isku mid ah oo hadalkooda macnaha ka laasima qofka ficilkan asagu doortee sameeyey iyo midka lagu qasbay kala saari mayaan. Jabriya min aljabriya laga keeno waa qasbid, oo waxay leeyihin alcabdu majbuur, addoonku waa qasbanya. Taasuna waa dalaal. Maxaa yeele waxaa ka laasimayda kii Ilaahay ciqaabay inta dembi sameeyey waxaa lagu ciqaabay wax Ilaahay ku qasbay. Kii Ilaahay hawaabiyey inta cibaado iyo daaco sameeyeyna wax lagu qasbaa lagu hawaabiyey oo ajar laga siiyey. Saxna maaha, ka waa dalaal. Qolada kale waa qadariyada, waa muctasilada, waa qolada qadarka beeniday. Ayagu waxay sugayaan addoonka iraadadiisa iyo ficilkiisa. Waxay leeyihin addoommadu waxyaalaha ay samaynayaan iraadadoodoo madax bannaanay ku sameeyeen, awooddoodayna ku sameeyeen. Qaarkood way ku sii fogaadeen, waxay yidhahdeen addoonku afcaasha uu samaynaa Allah ma abuurina, addoonku asagaa abuurtay. Qaar waa sii fogaadeen, waxay yidhahdeen addoonkaanu wuxuu samayn doono Ilaahay maba ogeynba, intuusan addoonku samayn Alla hore uma ogeyna yidhahdeen, cilmi saabiq. Saas darteeda waa kii dhihi jiray Imaamu Shaafici: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Qadariyada cilmiga kula dooda oo waxaad tidhahdaan addoommadu waxyaalaha ay samaynayaan Alla ma sii ogaa. Hadday qiraan oo yidhahdaan waa sii ogaa, waa laga qaalib noqon. Hadday inkiraanna waa gaalo, waa majuusu haadihi lumma, waa ummaddan dabcaabudkeedii, majuuso weeye. Ilaa majuusadaa qabta laba khaaliq. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo addoonku afcaashiisa asagaa abuuray, khaaliq aan Alla ahaynaan la qirin markaas. Iyaguna saasay leeyihin, addoonku ficilkiisa asagaa abuuray, Alla ma abuuray. Marka qoladaas addoonka iraadadiisii iyo qudradiisii ay sugeen, laakiin waa ku talax tageen, waa ku fogaadeen. Iraadadii Alle iyo qudradii Alle ee afcaasha addoonka ku saabsaneedna waa inkireen. Marka in addoonka iraado loo sugaa waa sax oo uu wax doono, ikhtiyaar uu leeyahay, awood uu leeyahay Ilaahay siiyey. Laakiin iraadada addoonku waxay hoos tegaydaa iraadada Alle. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idinku wax ma dooni kartaan ilaa wax Alla doonay maaha. Ilaahay shay uu horay u doonay a addoonku doona markuu wax samaynayo. Addoonku iraado waa leeyahy, qudro uu wax ku sameeyo Alla siiyeyna waa leeyahy. Ahlu Sunna Waljamaaca labada qolo xaqa ay hayaan waa qaateen, labadooda baatilna waa ka tageen. Waxay leeyihiin addoonka iraado waa leeyihi, ikhtiyaar uu wax doorto iyo qudruu wax ku sameeyo waa leeyihi Alla siiyey. Laakiin iraadada Allay hoos imaanay ee maahan iraado mustaqiloo ka madax bannaan. Addoonka afcaashiisana khaaliq Alla u ah, maxaa yeelay ficilka wuxuu ku samaynaa iraado Ilaahay abuuray oo Ilaahay siiyey iyo qudro Ilaahay abuuro Ilaahay siiyey, labadaasuu ficilka ku samaynaa. Marka afcaasha addoommada Allah khaaliq oohu abuuray. Marka Ilaahi weynaa way sugeen ficilkiisii iyo addoommada afcaashooda inuu abuuro, waa ay sugeen. Addoonku inuu iraado iyo qudro leeyahay Ilaahay siiyeyna waa sugeen.
Waa labadii xaq. Labadii baadilna waa ka kala tageenoo baadilkii jabriyada oo ah addoonku iraadaba ma leh iyo ikhtiyaar waa ka tageen. Qadariyada baadilkoodii ahaa addoonku ficilkiisa isagaa khaaliq u abuurtay ee ilaah ma abuurin afcaasha addoommadana waa ka tageen, waa baadil iyaduna. Labadii baadilna waa ka tageen. Wahum ahlu sunnuhu wasadun dhexdhexaaday ku yihiin fii baabi afcaalillahi, ilahay afcaashiisa baabkiisa, bayna aljabriyati qolada jabriyada ee jahmiyada oo qabaan addoonku waa qasban yahay wax ma doorto, iyo walqadariyati qolada qadarkaba beeniday, qadarkiiyay beeniyeen, markaasaa la qadariyo. Labadoodana qadariyo waa la yidhahdaa. Jabriyada laftirkeedu qadarkii waa beeniy, addoonka ilaa iraada uma ogolee. Marka qoladan qadariyada qadarkiiyay beeniyeen, markaasaa la yidhahda nufaatulqadar, qadariya la yidhahda. Waxay leeyihiin ilaahay addoonka afcaasha uu samaynaya ilaahay ma abuurin leeyihi. Taasna macnaheedu waxay noqonaydaa in la sugo khaaliq aan allah ahayn. Waxay leeyihiin ilaahay ma doonin addoonkan gaalnimada markuu samaynaa iyo markuu samaynaa daacada, wax ilaahay doonay oo dhacay maahanay leeyihin. Taas haddii la yidhahdaan waxaa ka imaanayda mulkigii alle waxaa ka dhacayo ka socda waxaan alla doonin. Mulkigii alle dhexdiisa waxaa dhacaya waxaan alla doonin, waa dalaal. Marka qowluhu wahum wasadun ilaa aakhirihi. Qaala shaykhu wuxuu yidhi shaykhii alcalaamatu cilmi badan ahaa Maxamed ibn Cabdilcasiis ibnu Maanic, sharaxa oo baabkan wuxuu ka soo naqlinaa shiiqaas oo sharax aad u kooban, tacliiq yaroo kooban saaray caqiidatulwaasitiya. Fii tacliiqi tacliiqiisa wuxuu ku yidhi calaa haadi alcibaarati uu tacliiqiyey maa hadal nasuhu xuruuftiisu ay tahay sidaan, xuruuftiisa ay sidaan tahay. Wuxuu yidhi iclam ogow anna naasa dadka ikhtalafuu waa isku khilaafeen fii afcaali ilcibaadi addoommada afcaashooda, hal hiya maqduuratun mid la awoodo ma tahay lirabbi, rabbi uu awoodo, am la mase ma aha. Afcaasha addoommadu samaynayaan ma wax rabbi awoodo oo uu asagu abuurayaa mase rabbi ma awoodo, ay dadkii isku khilaafeen. Waa saddex qolo dadkii marka, waa jabriyo iyo qadariyo iyo ahlu sunna. Waa saddexdaas, jabriyo, qadariyo, ahlu sunna, dadkii waa saddexdaas. Fa qaala Jahmun, Jahmi ibnu Safwaan iyo wa atbaacuhu oo jabriyadii ah waxay yidhaahdeen, wahumuljabriya waa jabriyadii, ina daalika alficla ficilkaas oo addoommadu samaynayaan, ina daalika alficla maqduurun lirabbi, rabbi waa awooda, maqduurun waa kulla awooda, lirabbi rabbiyaa awooda, laa lilcabdi addoonku ma awoodo. Addoonku wax qudraa ma leh iyo wax iraadaa, waa qasban yahay yidhahdeen. Waa dalaal, waa baatil. Rabbi waa awoodaa, waa xaq, laakiin addoonka in qudro iyo iraado laga siibaa baatila. Wakadaalika sidaasoo kaleo qaala alashcariyu, ashcarina uu yidhi iyo wa atbaacu dadka raacsan, waxay yidhahdeen ina almu'ahira midka wax saamaynaa filmaqduuri shayga la awoodo qudratu rabbi waa awoodda rabbi, duuna qudrati alcabdi addoonka qudradiisa ka sokay. Waxay yidhahdaan addoonka qudradiisu wax ta'fiira male. Saas darteed waxay yidhahdaan dabku waxba ma gubo, biyuhu wax ma oontiraan, cuntadu wax ma gaajo tirto, mu'ahirka wax saamayna waa Allah kaliya, waxaana waxba ma saameeyaan, birtu wax ma goydo. Waxaaso dhan wax jira maahanay leeyi, wax jira maahanay leeyi. Qoladaas waa jabriyadii. Qaybta labaadoo dadka waa qadariyadii. Wa qaala jumhuuru lmuctasila, muctasilada mucdamkoodu waxay yidhahdeen wahum lqadariya, waa qolada qadarka beeniday oo addoonku wuxuu samaynaya in ilaahay doonay oo ficilka addoonka rabbi abuuray, waa qolada beeniday. Ey nufaatulqadar, qolada qadarka beeniday. Ina rabba rabbi laa yaqdiru ma awoodo ay yidhaahdeen calaa cayni maqduurilcabdi, addoonku shaygu awooday oo sameeyey naftiisa ma awoodo yidhahdeen rabbi, ayadaas horta cayntiisa ma awoodo yidhahdeen. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen hal yaqdiru ma awoodaa calaa mili maqduurihi, shayga addoonku awooday mid lamida alle ma awooda ha yidhahdeen, kaasay isku khilaafeen.
Fa ahbatahu waxaa sugay albasriyuuna. Muctasiladiyaa qaybsantay. Qaybta basriyiinta ee muctasilada waxay yidhaahdeen addoonku ficilka uu sameeyey naftiisa alle ma awoodo, laakiin mid lamidhu awooda. Saasay yidhahdeen qolada basriyiinta, ka Abi Cali oo kaleeto iyo wa Abi Haashim oo kale. Wa nafaahu wuu anfiyey alkacbiyu iyo wa atbaacuhu albaqdaadiyuuna. Qolada baqdaadiyiinta ee muctasiladana waxay yidhahdeen addoonku ficilkuu sameeyey cayntiisana ma awoodo alle, mid lamidana ma awoodo. Halkaasuu ka bixiyeen, halkaasay ka bixiyeen. Wa qaala ahlulxaq, ahlulxaqa waa ahlu sunnaha. Marka intaanaan gelin qolada fiiri jabriyada, qolada jabriyada aayado qur'aanay deliishadaan marka gabal aayado qur'aan iyagoo deliishanaya la waxay leedahay qur-aankaaba sugaya addoonku wuxuu samaynaa Allah sameeyey maahan addoonku inuusan samayn. Oo suuratul anfaalay ku jirtaa yidhahdeen wamaa ramayta id ramayta walaakin allaha rama. Nabigaa suuban sala allahu calay wasalam dagaalkii Beder markuu ciidda cantoobiyey oo gaalada indhaha uga shubay, waa hal sacab ciidan gaalaho kun ahoo soo safan uu ku firdhiyey. Markaasuu gaal walba ciiddii gaal walba indhahay ka gashay. Markaasaa Rabbi yidhi wamaa ramayta, ma aadan tuurin, id ramayta markii aad tuurtay, walaakin allaha rama. Waxay leeyihiin allaaba ka anfiyeyba nabiga, sidaas darteeda ficilkaas rabbiyaa sameey yidhi ee nabigu ma samayn, ma samayn. Taas waxaa laga leeyahay laba shay. Lafdiga aayaddu waa idin beenina, laasimka aayaddana baadila ka imaana haddii dariiqiinna la maro. Macnaha qowlkiina ka laazima waa macno baatila, wamaa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Tafsiirkiina baatila ka laazima. Tan koobaad weeyo aayadda laftigeedu waa idin diida, sababtoo ah aayadda waxaa ku jira ramyi nabiga loo sugay iyo mid laga anfiyey. Ramyiguna wuxuu leeyahay labo, bilow iyo dhammaad, waana ramyi labaduba. Nabiga mid waa loo sugay, wamaa ramayta id ramayta, fiiri, ma aadan tuurin markii adugu aad tuurtay. Fiiri, mid waa loo suga oo waa tuurtaa la leeyahay, midna waa laga anfinay. Ramyigiiyaa wuxuu leeyahay bidaayo iyo nihaayo. Nabiga waxaa loo sugaa bilowgii inuu asagu firdhiyey, waxaa laga anfinaa iisaalkii, gaarsiintii kunka gaal indhahooda alla gaarsiiyey ee wax makhluuq awoodo ma. Sacabkii uu tuuray in inta la sii wado kunka gaal mid walba indhaha laga gaarsiiyo, taas Allah iskale. Marka waxa nabiga loo sugay waa ramyi iyo ficil oo ah bilowgii, bidaayadii. Waxa laga anfiyeyna waa iisaalkii, gaarsiintii wey. Marka nabiga ficila loo sugay. Marka waxa le lafdiga aayaddu saas idin beenina. Ta labaadna tafsiirkiina macno baatilha ka laazima. Haddii la yidhaha ficilka addoonku sameeyo alla sameeye ma samayn addoonku, maxaa ka imaana? Qofkii tukaday in la yidhaha wamaa sallayta id sallayta walaakin allaha sallaa ka imaana, waana gaalnimo in la yidhaha alla tukaday. Hayl alla yuu caabuda, ma alla wax caabuda. Wamaa sumta id sumta walaakin allaha in la yidhaha ka imaanay, waana gaalnimo. Ilaahaa soomay in la yidhaha. Wamaa xajajta id xajajta walaakin allah. Wakadaalika xumaantii addoonku sameeyey waxaa ka imaanay in la yidhaahdo wamaa zanayta id zanayta, wamaa sariqta id sariqta. Fiiri, kufri cad a ka imaanay in la yidhahdo ficilka addoonku ma sameeyo, kufri cad oo bannaanka yaala ka imaanay. Marka ma bannaana, aayadduna xujo uma aha. Wuxuu yidhi shiiku wa qaala ahlulxaq, ahlulxaqu waxay yidhaahdeen afcaalu lcibaadi, addoommada afcaashooda, bihaa afcaashaasay saaruu ku ahaadeen mudiiciina kuwa Ilaahay addeeca iyo wa cusaatan kuwa caasiya. Afcaasha inay addoommadu sameeyaan waxaa ku tusaa addoonkii wanaag sameeyeyna mudiic weeye, Ilaahay addeecay, midkii xumaan sameeyna waa caasi. Marka waa inay afcaasha ayagu iska leeyihiin. Haddaysan ayagu samayn ee la yidhaha ficilka allaa sameeyey, midkii wanaag sameeyana lama dhehen waa mudiic Ilaahay addeecay, kii xumaan sameeyeyna lama dhehen waa caasi. Saa ficilkaba ma leh, saa ficilkaba ma leh.
Markaasay yidhahdeen ahluxaqu, wa qaala ahlulxaq waxay yidhahdeen afcaalu lcibaad, addoommada afcaashooda, bihaa afcaashay saaruu ku ahaadeen mudiiciina, kuwa adeeca Ilaahay, iyo wa cusaatan, kuwa caasiya, afcaashay ku ahaadeen. Wa hiya afcaashuna makhluuqatun, waa mid la abuuray, lilaahi alla abuuray, tacaala ilaah waa sarreeya. Marka ficilka addoonku asagaa doonay, qudro iyo awood alla siiyeyuuna ku sameeyey. Ficilkana alla abuuray, ilaa ficilku wuxuu ku yimid iraado Ilaahay abuuro addoonka siiyey, iraado Ilaahay abuuro addoonka siiyey iyo qudro Ilaahay abuuro addoonka siiyey, labadaasaa lagu sameeyey ficilka marka alla abuuray. Waalxaqu allah waa Ilaahay magaciisa alxaq. Waalxaqu allah subxaanahu nuqsaan iyo ceebaan ka fogeeyaa, munfaridu asagaa la kali ah bikhalqi lmakhluuqaati, makhluuqyaalka la abuuridooda. Ma jiro khaaliq aan Allah ahayn, isagaa la kali ah. Laa khaaliqa mid wax abuuraa, laa khaaliqa mid wax abuuraa lahaa uma sugnaan makhluuqaadka, khaaliqoo siwaahu alla ka soo haray. Faljabriyatu, qolada jabriyada ah, halow way xadgudbeen fii ihbaati alqadari, qadarka alle sugiddiisa, in Ilaahay addoommada afcaashooda asagu doonay uu abuuray waa sugeen, laakiin sugiddii ay ku xadgudbeen. Fa nafow way anfiyeen ficla alcabdi, addoonku inuu wax sameeyo aslan. Waxay dhahdaan aslanba addoonku wax ma sameeyo. Waalmuctasilatu, muctasilada, muctasiladaasoo nufaatulqadar, qadarka kuwa diida ah, jacalulcibaada, addoommaday ka dhigeen khaaliqiina, kuwa wax abuura, macallahi ilahay la jirkiisa, khaaliq aan Allah ahaynay sugeen, oo waxay dhahdaan addoonku ficilkiisa asagaa abuurtay. Walihaadaa sidaas darteed kaanuu waxay ahaadeen muctasiladu majuusa haadihi lumma, ummaddan Nebi Maxamed qolada dabcaabudkaa ku jirta. Dabcaabudka ummaddan ku jira waa qadariyada. Maxaa dabcaabud loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay adduunka waxaa la yidhi laba khaaliq wax aaminsan, gaalada adduunka joogta wax laba khaaliq aaminsan majuusadaa ka jirta. Marka qadariyaduna majuusadii lamid yihi, ilaa laba khaaliqay aaminsan yihiin, oo waxay leeyiin addoonku isaga ficilkiisa abuuray, Allahna waxyaalaha mafcuulaadka oo kale isagu sameeyuu abuura. Idan laba khaaliqay aaminsan yihiin, laba khaaliqay aaminsan yihiin. Saas darteeda xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Abu Daawuud uu wariyey, Ibnu Maaja iyo qayrkood, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alqadariyatu majuusu haadihi alumma. Qadariyadu waa dabcaabudka ummaddan. Markuu nabigu saas leeyahay ma jiraan qadariya ee Rabbiga u sii waxyooday inay imaan doonaan, sida khawaarijtaba ayagoon jirin uu nabigu usii sheegay. Majuusu haadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum. Qadariyadu hadday jiradaan ha soo booqanina. Wa in maatuu falaa tashaduuhum. Hadday dhintaanna janaasadooda ha raacinina. Majuuso weeye, majuuso weeye. Xasanu ka dhigay Sheekh Naasir xadiidkaas. Saxaabaduna beri aan ka nahay dhihi jireen majuusada. Majuusada waxaan rabaa qadariyada. Saxaabada Cabdullahi bni Cumara loo sheegay oo la yidhi Ciraaq waxaa ka soo baxay kuwa qadarka beenina oo leh alamru unuf, arrinku waa cusub yahay, maaha wax alla horay u sii qadaray wax addoonku samayna, wax Ilaahay horay u sii qadaray oo uu ogaa maaha. Alamru unuf, arrinku waa cusub yahay, addoonkaa samayna markuu sameeyaa loo qora. Markaasuu yidhi markaad u tagtaan waxaad u sheegtaan Cabdullahi bni Cumar inuu beri ka yahay. Waxaad tirahdaan Cabdullahi bni Cumar beriyuuna ka yahay. Saasuu sheegay. Ila ahlubidca waa in laga beri noqdee. Wahadallaahu Ilaahi waa hanuuniyey almu'miniina mu'miniinta ahla sunnati ah limaa muctaqadkiiya Ilaahay ku hanuuniyey, limaa muctaqadkii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga oo min alxaqi xaq, biidni Ilaahi idankiisuu kula hanuuniyey. Wallaahu Allahna yahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosanuu ku hanuuniyaa. Faqaaluu ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen alcibaadu addoommadu faaciluuna, ayaga afcaasha sameeyo. Sidaas darteeda kii wanaag sameeyaana waa daa'ic Ilaahay addeecay, kii xumaan sameeyaana waa caasi. Addoommadu ayaga afcaasha sameeya. Wallaahu Allahna khaaliquhum, addoommada asagaa abuuray.
Wa khaaliqu afcaalihim, afcaashoodana asagaa abuuray. Kamaa qaala tacaala, sida Alla yidhi: wallaahu Allah khalaqakum, idinka asagaa idin abuuray. Wamaa tacmaluuna, wamaa ayiladii kiina asagaa abuuray, mawsuulo ka dhigmaada, tacmaluuna aad samaynaydaan. Wamaada maada waxaa ku bannaan mawsuula. Wamaa kiina Allah abuuray tacmaluuna aad samaynaydaan. Waxaa kaloo ku bannaan masderiye. Wamaa tacmaluuna wa camalakum, camalkiinana alla sameeyey, camalkiinana alla abuuray, camalkiinana alla abuuray. Hadalkaas markaa wuxuu ka soo raray shiiku asheekh alcalaama Maxamed ibn Cabdilcasiis ibnu Maanic. Muxuu uga soo raray? Wa inamaa wax kale maaha, naqalnaa waa soo rarnay uu yidhi shiiku haadihi alcibaarata, cibaaradan binasiha xuruufteediian ku soo rarnay, liannaha cibaaradaanu talkhiisun waa soo khulaasayn, soo khulaasayntaasoo jayidun wanaagsan limadaahibi almutakalimiina, mutakalimiinta madaahibtoodii lasoo khulaaseeyo, filqadarina ugu madaahib ah iyo wa afcaali alcibaad. Wa fii baabi waciidillaahi bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wa kayrihim. Albaab ahaali wey, baabka saddexaad. Wahum ahlu sunnuhu wasadun dhexdhexaad weeye fii baabi waciidillaah, Ilaahay goodigiisa, bayna almurji'ati murji'ada iyo walwaciidiyati waciidiyaday u dhexeeyaan ahlu sunnuhu, waciidiyadaasoo min alqadariyati qadariye ahaatay iyo waqayrihim qayrkood. Wahum ahlu sunnuhu wasadun dhexdhexaad weeye fii baabi waciidillaah, Ilaahay waciidkiisa iyo goodigiisa baabka ka hadla, bayna almurji'ati murji'ada iyo walwaciidiyati qolada waciidiyada, labadaasay u dhexdhexeeyaan, waciidiyadoo min alqadariyati qadariyo iyo waqayrihim qayrkood ahaatay. Ahlu sunnuhu waxay kaloo baabka waciidka u dhaxeeyaan murji'ada oo aan soo ogaanay oo ah qolada jahmiyada ah, ashaacirada, karaamiyada, saddexdoodaas wey. Waa badan yihiin, laakiin saddexdaasaa ka mid ah wey. Ilaa 12ay gaaraan qolada murji'adu, 12 ayay u kala baxaan laftigoodu firqo. Marka waxaa ka mid a ashaacirada, jahmiyada iyo qolada karaamiyada, saddexduba waa ka mid, saddexduba waa ka mid. Iyo qolada waciidiyada la yidhaahdo, qolada waciidiyada la yidhaahdo. Waciidiyadu waa laba qolo, waa qadariyadii, waa muctasiladii, iyo hayrihim qayrkooda waa khawaarijta, hayrihimna waa khawaarijta. Waa labadaas iyagu waciidiyadu. Marka waciidka Ilaahay iyo adilada sheegayda qofka Ilaahay caasiyo Ilaahay inuu ciqaabo, qolada murji'adu waa ka gaabiyeen, tafriiday sameeyeen, wacdiga iyo ballanqaadka ayay ku fogaadeen. Nusuusta sheegayda Ilaahay dadka mu'miniinta u naxariisanaa, dadka ahlu tawxiidka u naxariisanaa, nusuustaasay rumeeyeen kuna fogaadeen. Waxay ka indhabeeleen nusuusta goodiga iyo waciidka sheegayda murji'adu. Markaasay waxay leeyihiin laa taduru maca aliimaani macsiya. Qofku mar hadduu muumin yahay macsiya wax ka dhibme. Saas darteeda waxay leeyihiin qofka muuminka ah kabiire kastuu sameeyo ciqaab ku mudanma iyo cadaab ma ku mudanayo, jannaduuna hore ka gelay haddaan dembigaasu gaalnimo gaarsiisnayn ee uu ka yar yahay, waxba ka dhibma. Sida waxay yidhahdeen gaalkaba hadduu cibaado iyo daacaad sameeyo aysan waxba ugu tarayn. Laa taduru maca aliimaani macsiya kamaa laa tanfacu maca aliimaan, kamaa laa tanfacu maca alkufri daaca. Sida qofku markuu gaalka yahay daaca Ilaahay aysan waxba u tarayn, haddii uu muumin noqdana macsiya wax ka dhimayo. Marka wacdigiyay ku fogaadeen, waxay nusuusta wacdiga sheegayda iyo ballanqaadka jannada u sheegayda mu'miniinta dhinacaasay ku fogaadeen. Saddex kooxood aana lagu soo koobaa murji'ada, saddex kooxood wey. Kooxda koowaad waa jahmiyada iyo ashaacirada iyo wixii raaca oo qabaan iimaanka dhanba sidiisaba iimaanku waa tasdiiqa qalbiga ah.
Waa tasdiiqa qalbiga ah. Qofku hadduu qalbiga ka rumeeyo xaqa, waa muumin ilahay agtiisa, waa muumin ilahay agtiisa. Xataa yuusan tawxiid ku dhawaaqin, qofkaanu gaalu ahaa jir, qalbigiiyuu ka rumeeyey xaqi, weligiisna laa ilaha illa Allah ma dhihin, waa muuminay leeyihin cind Allah, ilahay agtiisa. Ashaaciradu saasay ku naskareeyaan kutubtooda, kutubta lagu darseeyo dalkan maanta caalam islaami lagu darseeyey, ashaacira akhrisato saasaa ku qoran. Waxay leeyihiin weligiis hadduusan laa ilaha illa allahu dhihin, weliba iyadoon wax cilaahu haysan, carabka mala'a ogow, wax dhibaatahu ma haysato, weligiisna laa ilaha illa allahu dhihin ma, ilahay agtiisa waa muuminaya. Laakiin laa ilaaha ila allaahuda in lagu dhawaaqo waa shardun liijraa'i alaxkaami fi dunya. Adduunka in axkaamtii muslimiinnimada lagu dareeriyo ay shart u tahay laa ilaha illa allah. Sababtaa waxay dhahan annagu qalbiga ma ogaa karno, ma daalaca karno. Qofkaanu inuu muumin yahay ama muslim yahay waxaan ku ogaa karnaa laa ilaha illa allah ku dhawaaqo. Duusan ku dhawaaqin sida gaalkii aan ula dhaqmayna. Sidaas darteeda laa ilaaha ila allahu waxay yidhahdeen shatruliimaan maahan, qayb iimaanka ka mida maahan, shatri qayb maahan, laakiin waa maxay? Waa shardun laa shatrun. Qayb iimaankii ka mida maahan oo shatri ah, ee waa shardun liijraa'i axkaam, in qofkaan axkaam muslim lagula dhaqmay shardi u tahay. Qofkii laa ilaha illa aan ku aragno muslimaan kula dhaqmayno, muslimaan kula dhaqmayno. Qofkii laa ilaaha ila allaahu aan ka weynana gaalnimaan kula dhaqmayno. Laakiin waxay yidhahdeen qofka hadduu qalbiga ka rumeeyo xaqa, weligiisna uusan laa ilaha illa allahu dhihin oo uu dhinto ilaahay la kulmo, muumin wey, ilahay agtiisay ka anfici laa ilaha illahu. Halkaasi gaari, halkaasi gaari. Taasna waxaa ka laasimayda in la yidhahdo gaalkii Abu Daalib ahay nabiga adeerkiisa muumin u ah. Taasaa ka imaanay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed inuu run sheegayo qalbiga waa ka qabi, qalbiga waa ka qabi. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani lbariyati diinan, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Waaba dhaartayba, waa dhaartay Abu Daalib. Ilaahay baan ku dhaarahu ee waxaan ogahay Nebi Maxamed inuu run sheegayo, saasaan ogahay oon cilmi u leeyahay. Markuu leeyahay Allah keligiisa la caabudo, inuu run sheegayaan ogahay, saasuu ku dhaartay. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani bariyati diinan wey. Waxaan ogahay Nebi Maxamed diintiisu inay tahay makhluuqoo dhan diimahooda midda u khayr badan. Oo maxaa adiga kaa reebay waay Abu Daalibow, daad og tahay diinta Nebi Maxamed inay tahay diimahoo dhan midda u khayr badan? Wuxuu yidhi lowla masabatu ow xidaaru, lowla almalaamatu, lowla almalaamatu, eedayn haddaanan ka cabsayno, lay eedeeyo oo la yidhahdo diinka abbiisu ka tegey, abyo awow wixii lagu sugnaayuu ka tegey, wiilkaas yarkaahu raacay, haddaanan ka cabsayno, lowla almalaamatu eedayn ow xidaaru masabatin ama cay haddaanan ka digtoonayn, lay caayo waa bidcoog wiilkaasuu raacay, lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Waxaad ogaa laheed uu yidhi inaan arrintaas aqbalo oon Ilaahay rumeeyo, laakiin hadda ma rumaynayo, waxaan ka cabsanayaa eedayn iyo cay saaxiibbada inay iiga timaado. Waxaa ka horreyday wa dacowtanii wa calimtu annaka saadiqu. Ka war waad ii yeertay oo Ilaahay rumeeyaaday tiri Maxamedow, waxaana ogahay inaad run sheegaydo. Wa dacowtanii wa calimtu annaka saadiqu walaqad sadaqta wa kunta qabl amiinan. Walle rumaad sheegtay, ilahan ku dhaartay rumaad sheegayda, weligaana aaminaad ahayd u horaadba aamin u ahaan jirta, marka inaadan khaa'inayn waa ku ogayo. Marka haddii la yidhaahdo qalbiga kaliya, qalbiga kaliyahoo laga rumeeyaa muumin lagu noqona, Abu Daaliba muumina ka dhalan. Abudaalnimo gaalnimo ku dhintay oo nabiga sala allahu alay slam nafta markay ka dhacdinta u yimid, adeerow laa ilaaha ila allahu ii kelimad aan ilahay agtiisa kuugu shafeeco. Markaasuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib uu ku dhintay. Huwa calaa millati Cabdilmuddalib, ninkaanu diintii Cabdilmuddalib ayuu ku sugan yahay oo shirkiga ahay, gaalnimadaasuna ku dhintay. Bal jahmiyada ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen waxayba qabeen macrifada qalbiga maahan tasdiiq, tasdiiqu waa camal qalbiga, Macrifada qalbigaa keliyaha iimaanahay qabeenaale jahmiyadu. Taasna waxaa ka laasimaya haddii la yidhaha macrifada qalbiga, macrifada qalbiga waa ka hoosayda waana ka liidataa tasdiiq. Tasdiiqu waa camal qalbiga. Macrifada qalbiga keligeeda iimaan. Taasna waxaa ka imaanayda Fircoona muumin. Ilaa Fircoon macrifadiisu yaqiinay gaarsiiseen xaqa inuu ogi, laakiin ma rumaysnay. Wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum. Ilaah wuxuu leeyahay Nabi Muuse aayaadkii Ilaah u soo dhiibay Fircoon iyo dadkiisii waa diideen, ayagoo nafta xaggeeda ka yaqiinsan oo aan shaki uga jirin in Ilaahay soo dejiyey, yaqiinay ka gaadheen. Marka haddii la yidhaha macrifo qalbiya aa iimaan ah, waxay noqonaydaa Fircoon aaba muumin ahaaba. Taasaa ka imaanaya. Marka waa dalaal. Qoladaasu waxay qabaanaa nidhi tasdiiqa qalbiga amase macrifada oo kaba hooseeya. Waa hal qoloo ka mida murji'ada. Qolada labaad ee murji'ada ka mid ah waxay qabaan nudqiga shahaadateynka lagu dhawaaqo keligiisa iimaan, xataa tasdiiq qalbiga yuusan la jirin, tasdiiq qalbiga yuusan la jirin. Kaasna waxaa ka laasimaya Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool inuu muumin ah, ilaa ku dhawaaqay laa ilaha illa hu. Munaafiqiinta oo dhan, munaafiqiintuna waa gaalo, waa kafaro. Taasaa ka laasimaya. Waa dalaal. Waa qolada Karaamiyada la yidhahdo, Maxamed ibnu Karaam loo nisbeeyo, ama la yidhahdo Kiraamiyada, Maxamed ibnu Kiraam loo nisbeeyo. Madhabka saddexaad oo murji'ada waa midka ugu roon oo Abu Xaniife iyo waxa weeyaan ay qabeen. Waxay yahay iimaanku waa laba shay. Qoladii hore hal hal xabbay oggolaayeen. Waa laba shay iimaanku: annutqu bishahaadatayn, in carabka looga dhawaaqo shahaadatayn, iyo watasdiiqu bilqalbi, qalbigana xaqa laga rumeeyo. Labadaasoo laysku dara iimaan la yidhaahda. Saasay qabeen. Abu Xaniifa ka mid a murji'at lfuqahaa la yidhahda. Murji'aday ka mid yihiin, waa dalaal madhabkaas. Laakiin labadii hore ta ka dhow umana dhowe. Maxaa yeele waxay kaloo qabaan faraa'idda sharciga ah oo waajibka ah addoonku hadduu dayaco ciqaabu ku mudana, cadaabuu ku mudana. Waxay qabaan dad muslimiin ah aakhire inay naar gelayaan oo shafaaco looga soo saarayo amase biqayri shafaaca looga soo saarayo. Ahlu sunnaha waa ku waafaqsan taas. Saddexdaas madhab waa murji'ada khulaasadooda. Waxaa sidaas khilaafsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa kaloo khilaafsan qadariyada iyo khawaarijta. Qadariyada iyo khawaarijtu waxay qabaan iimaanku waa saddex shay, waa saddex shay: tasdiiq bilqalbi, annutqu billisaan, waalcamalu bilarkaan. Iimaanku saddex shay oo laysku darayaa la yidhahdaa iimaan. Iimaanku hal shay maaha. Murji'ada qolana waxay qabeen iimaanku waa hal shay, qolana waxay qabeen waa laba shay. Labaduba sax ma ahayn. Muctasilada iyo khawaarijtu waxay leeen waa saddex shay oo laysku daray iimaanku: tasdiiq qalbi ah oo qalbiga laga rumeeyo, annutqu bilisaan, carabkoo tawxiidka looga dhawaaqo, alcamal biljawaarix, waajibaadkiioo la sameeyo, muxaramaadkana laga tago. Saddexdoo laysku daray ah iimaan la yidhahdo. Khawaarijta iyo muctasiladu ahlulbidaca saasay qabaan. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay qabaan iimaanku waa saddex shay oo laysku daray: tasdiiq bilqalbi, annutqu bilisaan, tawxiidku carabka looga dhawaaqo, waalcamalu biljawaarix, acmaasha oo xibnaha laga sameeyo, waajibaadka iyo sunanka xibnaha laga sameeyo, muxaramaadkana laga tago. Oo halkay isku khilaafsan yihiin khawaarijtii marka iyo ahlu sunnihii? Aaw meesha isku khilaafsanaayeen? Waa soo socotaa meesha isku khilaafsan yihiin. Ahlu sunnuhu waxay qabaan yaziidu bidaacati raxmaan, iimaanku waa siyaadaa.
Mar kastoo daaco qofku sameeyo iimaankiis waa kordhaa. Waajibuu sameeyey waa kordhaa, sunnuu sameeyey waa kordhaa, xaaraanuu ka tego ilahay dartiis uga tegey waa kordhaa. Wayanqusu bimacsiya, wayanqusu bilmacsiya, macsidana waa ku nuqsaama iimaanku. Qofkaanu haddii uu ka tago waajibaadka wax ka mid ah, maalin Ramadaanu afuray isagoon cudurdaar lahayn, sekadiiusan bixin, iimaankiisu waa nuqsaama. Zinuu ku dhacay, waxbuu xaday, qamruu cabay, iimaankiisu waa nuqsaamay qabaan ahlu sunnuhu. Khawaarij iyo muctasilo waxay isku waafaqsan yihiin, ahlu sunnahana uga baxeen meeshaas dambe oo ah yaziidu biaacati raxmaan wa yanqusu biaacati shaydaan, taasay uga baxeen. Waxay qabaan iimaanku mana siyaado mana nuqsaamo. Saddexdaanuu ka kooban yahay. Qofku hadduu ku dhaco kabiiro iimaan waa ka baxay, tegi iimaan iyo asaga waa isdaayey, waa zinaystay, muumin maaha, muumin ma ah. Qamruu cabay, muumin ma aha. Qof muslimuhu dilay, muumin ma aha. Marba hadduu kabiiro ku dhaco muumin ma aha. Halkaasay ka meesha ay ku kala baxaan. Nasiib darro waxaa ah dad juholo ah, cawaam ah, oo salaadda si ay u tukadaan aan aqoon, masaa'il daqiiq ah inay iskaga hadhadlaan oy waxay ka fahmayeen aan la arag. Hebel waa murji, hebel waa khaariji, oo ay ka dhigtaan kelmada la yskaga caytamo. Haddii la yidhaha xaa murji la yidhahdo, xabad kama yaqaan. War murji xaa la yidhahda, bal sheeg, hal xabad kama yaqaan. Waa uu maqlay, dhagtuu ka maqlay murji. Bal sheeg murji meeqay u qaybsamaan, xay qabaan, halkay ahlu sunnaha ku khilaafaan haddii la yidhahdo murji murji waayo, halkaasay u joogta. Hebel khaariji waayo, khawaarij waayo. Haye, khawaarij xay ahlu sunnaha ku khilaafsan yihin? Waa khaariji waay. Kelmadaha la iskaga xaytamo inay iska noqoto waa ayaan dara, waa xishood dar, waa dembi ilaahay laga galo, dembiga ugu weyn in qofku isagoo jaahila diinka alle ka hadlo oo weliba uu ka hadlo masaa'ilka ugu daqiiqsanaa. Soo ma jeedi? A'immada salafku waxay dhihi jireen meesha murji'ada iyo ay isku kala baxaan iyo waxa weyan ahlu sunnaha iyo khawaarijta waa halkan. Saas darteeda qofku hadduu shan shay qiro, wuxuu ka baxay irjaaga awalkiisii iyo aakhirkiisii iyo khaarijnimada awalkeedi iyo aakhirkeedii. Shan shay markuu qiro qofku: aliimaanu tasdiiqun biljanaan, wa nutqun billisaan, wa camalun bilarkaan, yaziidu biaacati araxmaan, wa yanqusu bimacsiyati shaydaan. Waa shan nuun, shanta nuunoo caqiidada ahlu sunnaha la yidhaha, shanta nuun. Wa yanqusu biaacati shaydaan, shantaas nuuna la yidhaha. Aliimaan tasdiiqun biljanaan, wa nutqun billisaan, wa camalun bilarkaan, yaziidu biaacati araxmaan, wayanqusu biaacati shaydaan, biaacati shaydaan. Khalaas, intaas markuu yidhaahdo irjaaga awalkiisi iyo aakhirkiisi waa ka bax. Bal fiiriya sharxa sunnaha Barbarhaari, awal meeshuu ka bilaabaa iyo meeshuu ku dhammaanaya waa ka bax. Khaarijinimada meeshuu ka bilaabaya meeshuu ku dhammaanaya waa ka baxa qofkaas ka teg. Marka waa noocaas. Wahum ahlu sunna waljamaaca wasadu waa dhexdhexaad fii baabi waciidillaah, ilaahay goodigiisa baabkiisa, bayna almurji'ati ay u dhaxeeyaan iyo walwaciidiya. Waciidiyadu yay tahay? Waciidiyadoo min alqadariyati ahaatay, qadariyo, iyo wa kayrin qadariye qayrkooda khawaarij. Marka fiiri, murji'adu adilada wacdiga iyo jannada sheegayday fiiriyeen, isha kaliya halkaas inay ku fiiriyeen, waa ku fogaadeen, waxay ka indhabeeleen adilada sheegayda waciidka, waciidka sheegayda. Saas darteed waxay leeyiin qofka muumin hadduu yahay kabiire kastuu ku dhaco jannuu leeyahy. Qoladan waciidiyadana waxay fiiriyeen oy ishi indhihii ku fiiriyeen nusuusta sheegayda waciidka iyo goodiga Iyo cadaabka. Waxay ka indhabeeleen nusuustii sheegayda wacdiga iyo ballanqaadka. Markaasi waxay yihiin addoonku hadduu dembi kabiiraa galo kuna dhinto, naartuu gela, naartuu gela, waa la hubaa. Halkaasay tageen. Ahlu Sunna Waljamaaca labada kooxood xaqii agtooda yilay waa qaateen. Waxay leeyihiin haddii qofka muuminka ah dembi kabiiraa ku dhaco, la dhihi maa iimaankiisu waa dhammaystiranya, jannu iska leey la dhihi ma. Ciqaabuu mudan yahy, ciqaab uu mudan yahy. Halkaas waxay uga badbaadeen irjaagii ay uga badbaadeen. Ciqaabuu mudan yahy qofku hadduu dembi kabiiraha ku dhaco, dembiguna uusan gaalnimo gaarsiisnayn. Dhanka kalena waxay leeyihiin fa huwa taxta mashii'at illah, cadaabka waa gelaa lama jasmi karo hadduusan gaaloobin. Ilaahay mashii'adiisu koos jira. In shaaa cafaa canhu, hadduu doono Alla waa cafina, wa in shaaa cadabahu, hadduu Alla cadaabana naarta waa ka soo baxa, ilaa iimaanuu leeyahay, iimaankaasuu ka soo baxa sababtiis. Soo uma jeeda? Marka way ka badbaadeen murji'ada dalaalkoodii oo ah laa taduru macsiyatun maca aliimaan, macsidu waxbay dhibeen, ciqaabu qofku ku mudana. Wayna ka badbaadeen guluwigii khawaarijta iyo muctasilada oo ah qofku hadduu kabiirada ku dhaco naartuu ku waara, waana isku mid 1000 sano qofka sanamka caabuda iyo qofka hal mara zinaysta, waa isku mid ay khawaarijtu, waa isku mid, naartay ku wada waaraaya. Dalaal. Qowluhu yidhi wa fii baabi waciidillaah ilaa aakhirihi, yacni wuxuu u jeedaa ana ahla sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca wasatu waa dhexdhexaad fii baabi alwaciid, baabka waciidka, bayna almufaridiina, qolada ka gaabiday oo min almurji'ati ah, murji'a aladiina murji'adaasoo qaaluu yidhaahdeen laa yaduru dhibi maa maca aliimaani, iimaanka la jirkiisa dembi. Qofka hadduu iimaan leeyahay dembi wax ka dhibi maa, kamaa laa tanfacu, sidaysan waxba u tarayn maca alkufri, gaalnimada la jirkeeda daacatun. Qofka gaalkaa daaca waxba uma tarto. Waxay dhahaan muuminna macsidu wax ka dhimi. Wa zacamuu, waxay ku andacoodeen ana aliimaana, iimaanku mujaradu tasdiiqi, rumayn kaliya inuu yahay, qalbiga inaad ka rumaydo kaliya, saas way yidhahdeen iimaanku. Marka qolada saas qabtaa waa ashaacirada jumhuurtooda ee Baajuuri uu ku tiiqtiiqsaday waxa weeyaan kutubtiisa sida Tuxfatulmuriidka oo kale aad ugu dheeraaday inuu yahay qowlka waxa weeyaan ashaaciro saas inuu yahay tasdiiq qalbi ah, isagoon ku dhawaaqin wax tawxiida inuu muumin yahay ilahay agtiisa. Qowlkaas waa murji'o, weliba min qullaati murji'a wey. Jahmiyaduna waa ka sii lidata ama waa lama. Wa zacamuu, waxay ku andacoodeen ana aliimaana, iimaanku mujaradu tasdiiq, rumayn kaliya inuu yahay bilqalbi laga rumeeyo, wa in lam yantiq bihi, yuusanba kuba dhawaaqin qofkii, yuusanba tawxiid ku dhawaaqin. Maxaa loogu magacaabay murji'a? Laba sababood midkooda loogu magacaabay, hal miduu sheegi doono. Wa sumuu, waxaa lagu magacaabay bidaalika magacaas oo murji'e ah nisbatan liajli nisba, u tiirin darteed, ilal irjaa'iya loo tiiriyey, ay ta'khiiri, dibdhig. Maxay dibdhigeen ayagu? Li'annahum murji'adu akharul acmaala, acmaashiyay dib uga dhigeen caniliimaani. Waxay dhahdaan acmaasha xibnaha laga samaynaa iimaanka ka mid maaha, dibay uga dhigeen. Markaasaa la murjia, saasaa murjia loogu magacaabo. Qaaluu arji'u wa akhaafu, dib u dhig soo maa. Culammada gabalna waxay yidhaahdeen looguma magacaabin ta'khiirka ay acmaasha magacii iimaanka dib uga dhigeen, ee waxaa murji'a loogu magacaabay litaqliibihim adilat arajaa, adiladii rajada ayay qaalib ka dhigeen, adiladii waciidka o dhan ma fiirin. Litaqliibihim adilat arajaa, labadaas sababooday u sheegeen magacaas. Shiiku wuxuu yidhi walaa shaka, waxaan shaki ku jirin ana alirjaa, irjaa bi hada almacnaa xaalu yahay macnahan Kufrun, gaalnimo inuu yahay. In la yidhaha iimaanku waa tasdiiqa qalbiga oo kali ah, weligaaba ha ku dhawaaqin laa ilaha illa allah. Kufrun, gaalnimo inuu yahay, kufrigaasoo yukhriju ka bixinaa saaxibahu, qofka u saaxiibkaah ku dhaca ee ku hadla qowlkaas, can ilmillati, millada islaamka iyo diinta islaamka. Fa innahu shaniya laabudda, waa laga maarmaan, fil iimaani, iimaanka, min qowlin, hadal, bilisaani, carabka looga hadlo. Carabka in looga dhawaaqo waa laga maarmaan. Qofaan laa ilaha illa allahu ku dhawaaqin muumin ma aha. Waa kaas caqiidada ahlu sunnuhu. Muumin ma aha qofaan laa ilaha illa allahu ku dhawaaqin. Waictiqaadin, waa caqiidayn, biljanaani, qalbiga laga caqiideeyo iimaanku. Qofkii ku dhawaaqa laa ilaha illa allah laakiin aan qalbiga ka caqiidayna muumin maaha. Waa inuu qalbiga ka caqiideeya, haddii kale munaafiqiinta iyo muminiina ka imaan karta. Munaafiqiintu waa ku dhawaaqi jireen tawxiidka, gaalayna ahaayeen. Maxaa dhacay? Qalbigaysan ka caqiidayn. Iyo wa camalin, ku dhaqmid, bil arkaani, xibnaha diinta looga dhaqmo, oo daacaadka xibnaha laga sameeyo, waajibaadka iyo sunnooyinka in la sameeya waa iimaan. Kabaa'irta iyo sakaa'irta ilaahay dartiis in looga tago, tarkigaas waa iimaan, waa iimaan. Saddexdaasoo laysku daraa iimaanka la yidhahda. Iimaankuna shay basiida maahan, waa shay murakaba, hal shay maaha ee waa dhowr shayoo laysku daray. Iimaanku waa saddex laysku daray: qalbiga laga rumeeyo, carabka looga dhawaaqo, xibnaha looga dhaqmo. Waa murakab iimaanku iyo basiid maaha, ma aha. Sida geedka sal uu leey, laamuu leey, caleenuu leey, waa nuucaas. Qofku madax iyo jirka iyo gacmuu leey. Sidaas darteeda iimaanku waa saddexdaas, iimaanku waa saddexdaas. Faida ikhtalla, hadduu dhimanaado, waaxidun, hal mid, waaxidkoo minhaa saddexda ka mid ah, lam yakun irajulu mu'mina, qofkaasu muumin ma noqonayo. Saddexdaas mid ka mid ah hadduu ka tago, qalbiguu ka rumeeyey, carabkana waa uga dhawaaqay, laakiin xibnaha ilaahay ka caabudi maa, muumin maaha, waa gaal. Qofkaanu qalbiguu ka rumeeyey, carabkana ugama dhawaaqin, xibnahana kama dhaqmin, waa gaal. Qalbiga kama rumayna, afkana waa uga dhawaaqa, xibnihiina waa ka camal fala, waa tukaa, waa gaal. Waa Cabdullahi bni Ubay oo kale. Saddexda ilaa laysla helo qofku muumin noqon ma. Waa in saddexda laysla helo. Culummada ahlu sunnuhuna ijmaacaaday ku soo rareen saddexda in laysla helo inay shardi tahay oy iimaanka shardi u tahay. Qofkan saddexda laga helinna uusan muumin ahayn. A'immada ijmaacaadkaas laga soo raray Imaam Shaaficiya ka mida oo ijmaaca sheegay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: wa kaana alijmaacu min asaxaabati waataabiciina min bacdihim. Ijmaac iyo kulmid wuxuu ka sugnaaday saxaabada iyo taabiciyaalkii ka dambeeyey, miman adragnaahum, iyo culummadii ka dambeeydoon soo gaarnay, ana aliimaana qowlun wa camalun wa niyatu. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyada qalbiga. Laa yujzi'u waaxidun min alhalaaati ilaa bilaakhari. Saddexdaas mid ka miduu ku filnaamaa qofka, muuminna ku noqon maa ilaa kan kale la helo, ma ku filnaanayo. Ijmaacu ku soo noqon. Lalakaa'i ayaa ku soo raray ijmaacaas sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaaca, mujalladka saddexaad, safxada 886, sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca. Wakadalika ijmaacan waxaa kaloo soo raray ood ka fiiri kartaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuucu lfataawa, juska toddobaad, oo dhammaantiisba hadde uu uga hadlo iimaanka, oo labadiisii kitaabo aliimaan lakal mid walba la dhihi jiray ay ku dhex jiraan. Mujalladka toddobaad, safxada 209, safxada 209, isla ijmaacaanu ku soo raray. Waxaa kaloo ijmaac soo raray Ahlu Sunna Waljamaaca inay ku ijmaaceen in iimaanku saddexdaas yahay, haddii mid ka mida la waayana uusan ku filnayn inta kale. Alimaam Maxamed ibn Xusayn ibn Cabdilaahi Alaajuri, Abubakr Alaajuri, kitaabu shariica, Dabcada lixda mujallaa, mujalladka lixaad, safxada 611, dabcada lixda mujallaa wey. Dabcooyinka kalena waa kitaabuliimaan aad ka raadsanay, baabka baabuliimaan, baabuliimaan ayaad ka raadsanay. Marka ahlu sunnuhu ijmaacaaday ku soo rareen masaladaas, iskuma khilaafsano in iimaanku saddexdaas yahay. Taasna waxay ku dareensiinaydaa ashaaciro inaysan ahlu sunnaha ka mid ahayn, ilaa ahlu sunnihii waxay ku ijmaaceen saddexdaana iimaan, mid intuu maqan yahana iimaan la heli mayo. Ayaguna tasdiiqa qalbiga kaliya ay leeyihin, qaara yar aa ku dareen in carabkana loo baahan yahay. Kuwaas ku daray laftirkoodan kama baxayan irjaagi, ilaa acmaashiya maqane, weli midkii saddexaada ka maqan. Wa ama alirjaau irjaaa alladii irjaaga nusiba loo nisbeeyey ilaa bacdi ala'immati, imaamyaalka gobol ka midoo min ahli Kuufa ah, ka Abi Xaniifa oo kaleeto irjaagooda iyo wa kayrihi, wa huwa qowluhum, waa qowlkooda, ina alacmaala acmaashu laysat min aliimaani, iimaanka ka mid maaha. Acmaasha jawaarixda laga samaynaya iimaanka ka mid maana yidhah, iimaan lama yidhahdo. Walaakinahum, laakiin fiiri, kuwii hore waa ka duwan yihin. Walaakinahum a'immadaas maca daalika hadalkaas ayadoo jiro yuwaafiquuna waxay ku waafaqsan yihiin ahla sunnati calaa ana allaha allah yucadibu inuu cadaabaa man qofka yucadibu uu cadaabaa min ahli lkabaa'iri xaaluu ka mid yahay binaari naar uu ku cadaaba. Murji'adii hore laakiin ma qabin ahlukabaa'irka in la cadaaba, laakiin a'immadan waa qabaan in la cadaaba qofka ahlukabaa'irka dad gobol ka mid macnaha dhammaana la cadaaba maaha, laakiin dadka ahlukabaa'irka cadaab inay muteenay qabaan oo qaar ka mida ay cadaabka geli doonaan. Uma yukhrijhum, kadibna ahlukabaa'irka Ilaahay ka soo saari doono minhaa naarta bishafaacati, shafaaco iyo waqayrihaa biraxmati arxami raxmiin. Qaarna shafaaco uga soo saara, qaarna shafaaca la'aan biarxami raaximiin uga soo saara. Ilaahay baa naxariistiis uga soo saara biraxmati arxami raaximiin. Qaarna shafaaco uga soo saarin, qaarna biraxmati arxami raaximiin oo aan shafaaco wax la yidhahda aysan meesha soo gelin. Wa calaa waxay kaloo ku waafaqsan yihiin ahlu sunnuhu a'immadaanu wa calaa annahu shaniya laabudda inay laga maarmaan tahay filiimaani min nudqin dhawaaq bilisaani carabka looga dhawaaqo. Waxay kaloo ku waafaqsan yihiin ahlu sunnaha wa calaa ana alacmaala acmaasha almafruudata ee la waajib yeelay waajibatu inay waajib tahay, waajibkaasoo yastaxiqu uu mudanaa taarikuha qofka ka tagaa addama ceebayn iyo walciqaaba cadaab. Fa haada nawcu nawcan oo ah in la yidhaahdo iimaanku waa ictiqaad biljanaan wa nutqun billisaan, labadaas kaliya weeye. Waajibaadkana qofkii ka tagaa ciqaab waa ku mudana, laakiin iimaan lama yidhaahdo. In saas la yidhahdo marka waa irjaa, waa nuuc irjaaga ka mida, laakiin kuwii hore ka ron. Fa haada nawcu nawcan min alirjaa'i xaalu ka mid yahay laysa kufran, gaalnimo maaha. Wa in kaana haba ahaado qowlan baailan, waa qowl laakiin baail ah. Qowlkaas Abu Xaniifa loo nisbiyey waa qowl baatil ah mubtadacan oo la bilowdo gadaal laga keenay. Waa liikhraajihim, muxuu u noqday qowl baatila? Waa liikhraajihim a'immadaas ka saaridooda alacmaal acmaasha ay ka saareen caniliimaan, iimaanka iimaankii ka saareen iimaanta ka mid maahana yidhahda, waa qowl baatil. Marka saddexdii madhab ee aan ku soo khulaasaynay murji'ada labuu kuu sheegay, qolada tasdiiq qalbiga keliya tiri iyo qolada tiri waa qowl iyo tasdiiq. Laakiin wuxuu ka tegey qolo kale, qoladii karaamiyada oo dhahayday iimaanku waa nutqun bilisaan faqad, tasdiiq xataa looma baahno, waa nutqun bilisaan. Madhabkaasuu ka tegey usan sheegay. Wa ama alwaciidiyatu, qolada waciidiyada, fahum waciidiyadu alqaa'iluuna waa kuwa yidhaahdaan bianna allaaha allah yajibu calayhi waxaa waajib ku ah caqlan xagga caqli ahaana yidhahdeen an yucadiba inuu cadaabo alcaasiya waajib weeye. Qofku hadduuba dembi kabiiraa galo ma bannaana yidha ilahay inuu cafiyo, waana dalaal, waa dalaal. Qur-aankay ay ka soo horjeedaa hadalkaas, qur-aanku ka soo horjeedaa hadalkaas. Wa ama alwaciidiyatu waciidiyada, fahum waciidiyadu alqaa'iluuna waa kuwa yidhaahdaan bianna allaaha allah yajibu calayhi waajib waxaa ku caqlan xagga caqliga an yucadiba inuu cadaabo alcaasiya kamaa yajibu siday waajibka ugu taha yidhaahdeen calayhi alle an yuhiiba inuu abaalmariyo almudiica qofka Adeeca. Faman maata qofkii dhinta calaa kabiiratin dembi kabiiraa ku dhinta, walam yatub aan ka toobadkeenin minhaa kabiirada, laa yajuusu ma bannaana cindahum muwaxidiyada agtooda an yakfir allaahu lahum alla inuu u dhaafo. Ma bannaana in alla u dhaafo, mana dhici kartay leey. Infaad lwaciid shanta asalay ka midta, shantooda asal ayba ka mid tahay infaad lwaciid. Waciidka soo arooray waa in la fuliyo yidhahda oo qofka lagu fuliyo. Wa madhabu madhabkoodu baatilun waa baatil, mukhaalifun wuxuuna khilaafsan yahay lilkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi: in allaha allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wadaajiyo, wayakfiru ilaah wuxuu dhaafaa maa duuna daalika shirki wixii ka hooseeya liman yashaa qofku doon u dhaafo. Fiiri aayadda, ilahay wuxuu ku sheegaa shirkiga horta qofka ku dhinta ilahay u dhaafi ma, laakiin wax alla waxaa dembiga gaalnimo ka hooseeya fa huwa taxta mashii'at illah, ilahay mashii'adiisu ku jira. In shaaa cafaa canhu bifadlih wa in shaaa cadabahu bicadlih. Marka aayaddaasoo dhan uu ka soo horjeeda madhabkooda. Waqad istafaada mideeda kale waxaa si badan u soo aroortay alaxaadiiu axaadiis fii khuruuji cusaati lmuwaxidiina, dadka muwaxidiinta kuwooda cusaadaa ka soo bixidda ay ka soo baxayaan min annaari naar iyo wa dukhuulihim inay gelayaan aljannata janno. Dadkaasuna waa dad kabaa'ir ku dhintay oo naarta ku galay. Ayaguna waxay leeyiin qofka kabiirada ku dhintay naartuu gala waana ku waara. Kiis 1000 sano sanad caabuday iyo midka hal mar zinaysta oo isku dembi leh, isku si ay naarta ugu waaraan, isku si ay naarta ugu waaraan. Kawar fa madhabu ahli sunnati waljamaaca, ahlu sunna waljamaaca madhabkoodu wasatu wuxuu u dhaxeeyaa bayna nufaati lwaciid, waciidka kuwa diida oo min almurji'ati murji'a ah, iyo wa bayna muujibiihi kuwa waajibina waciidka oo le waa waajib in ilaahay cadaabo qofka ahlukabaa'irka, oo min alqadariyati qadariyada ah. Waxa weeyaan waciidka waajibina waa qadariyada. Faman maata qofkii dhinta calaa kabiiratin dembi kabiira qofkii ku dhinta asagoo ku sugan cindahum ahlu sunnaha agtooda xaalu ahaaday, fa amru qofkaas arrinkiisa mufawadun ilallaahi, alla loo bandhiga, arrinkiisu allu u yaallaa. In shaaa hadduu doono caaqabahu, ilaahay waa ciqaaba bicadli, ilaa isaga dembiga samaystay, qofkaan isaga dembiga sameeyey, marka ilahay waa ku ciqaaba. Caaqabahu ilahay waa ku ciqaaba. Wa in shaaa ilaa hadduu doonana cafa canhu, waa ka cafina dembigaas uu ku dhintay, bifadlihi ku cafina wa ixsaani, kamaa dalad calayhi siday tusay alaayatu saabiqa. Waidaa caaqabahu weliba qofka dembiga kabiiradaa ku dhintay, waidaa caaqabahu ilaahay hadduu ciqaabo bihaa kabiirada uu u ciqaabo, fa innahu qofkaasu laa yakhludu naarta ku waari maa khuluuda alkufaar, gaaladu siday ugu waaraan oo kale ma ugu waaray. Waa kala duwan yihin, ilaahay cadligiisana ma aha. Qof hal mara dembi weynu ka dhacay oo gaalnimo aan ahayn iyo qof gaalnimo ku noola weligiis ama gaalnimo ku dhintay isku mid maaha, waa ka soo baxa naarta. Bal yakhruju waa ka soo baxa qofka muuminka ah min annaari naarta, wayadkhulu ljannata jannaduuna gela. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed